Wafdigan oo hogaaminaya musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer ee xisbiga UCID iyo sidoo kale musharax Axmed Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka Qorilugud ee xisbiga UCID iyo cuqaal iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa waxa ay kormeer ku tegeen deegaanada Qorilugud, Dogobleh, Coodanle, waxaanay soo kormeereen musharax Cabaas iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin. Markii mas-uuliyiintu ay soo gaadheen deegaanka Qorilugud ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada deegaanka oo si weyn ugu sacabotumay, islamarkaana u ballanqaaday inay codkooda sii doonaan musharax Cabaas.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdida ballaalan ee ilaa xalay aan laga seexan ee inta badan la sugayey. Waannu soo dhowaynaynaa haddii aannu nahay dadka degmada Qorilugud. Cabbaas ma aha nin maanta la baranayo, waa nin Soomaaliya taqaan oo Somaliland taqaan oo Puntland taqaan weeye. Waa nin hawsha uu socdo, waa midaan u doorannay, waa midaannu ku aaminay, waa mid mas-uula.
Haddii aan la yidhaahdo Ilaahay aqbalo, waxaan baa ugu dirayaa xusbiga la yidhaahdo UCID ee maanta ay beeruhu ku biireen ayaan baa ugu dirayaa. Kuwii hore aragnaye, bal adigana waa ku tijaabin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa lagu yaqaanaa degmadan Qorilugud cidda ay u maaragtay diyaargarowdo inay soo saarto, ama madaxweyne ha noqdo ama maaragtay xildhibaan ha noqdee.
Haddaannu nahay annaga, waad garanaysaa hadalkaa, waxba halkaa dhaafin maayo. Waannu waxaa weeye biciidkii waa ka baxaynaaye bi waaye nagula tuura.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu soo saarno labada musharax ee golaha inoo golaha wakiilada iyo degaanka degmada inooga sharaxan inaynu soo saarno yaynu halkan maanta isugu nimi. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, si mug iyo miisaan leh ayaanu ugu codaynaynaa, aynu ugu soo saaraynaa oo aynu ugu halgamaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay musharax Cabaas ayaa iyaguna dadka deegaanka uga mahad celiyey sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay codkooda siiyaan musharax Cabaas.
Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada reer Qorilugud ee sida mug iyo miisaankan loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan filayaa degmada Qorilugud inaadaan maanta Cabbaas idinku ron aydaan baranayne ee uu kaambeenkii inoo bilowday. Waxaananu iska filaynaa sidii gobonnimada lahayd eenu u dooran jirnay madaxdii inaga ka horraysay iyo xildhibaanadii horeba inaad maantana u doorataan oo codkiinna u siisaan ayaannu idinku nimi oo idinku soo baxnay. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil oo u sharaxan golaha wakiilada oo aannu doonayno inuu wakiilinagaga noqdo Somaliland, waxaa ku lamaan xildhibaanka golaha deegaanka Axmed Timir Maxamed Ogle, isaguna waa golaha deegaanka ayaannu u wadnaa. Haddaannu nahay beesha Abubakar Cabdille, odayaashooda iyo siyaasigooda iyo suldaankooda iyo caaqilkooda iyo inantooda, waxaannu isku garannay labadaa inaannu soo sharaxno. Waxaannu codsanaynaa xigaalka iyo waxaannu ka codsanaynaa, in badan baannu idin dooranayna xigaalow, in badan baannu idin dooranayn, maantana doorta. Waxaa raacaa oo aan ku gebagabaynaya, xisbiga UCID baynu isku ognahay. Haa, xisbiga UCID baynu isku ognahay, xildhibaan Cabbaas baynu isku ognahay.
Waa ogtihiin reerka leeyahay Solomadow sida xag Ilaahay bay midhaa ka tahay. Xisbiga uu galaa wuu soo baxaa. Xisbiga UCID hore umaynaan gelin, maantaynu galnay. Xisbiga UCID waa inaynu kor u soo qaadnaa oo maanta madaxweynaha dalka ku dallaca. Beeshuna waxay soo dooratay labadaa xildhibaan ee isku lamaan oo isla garatay haddaanu nahay cugaasheedii iyo waxgaradkeedii, waayeelkeedii, gabdhaheedii, gurboodkoodii, dhallinyaradeedii, ma nagu taageerteen?
Waxaannu wadnaa xildhibaanada Cabbaas Aw Jaamac Jibriil oo u sharaxan gobolka Togdheer, ka sharaxan golaha baarlamaanka. Sidaa daraaddeed waxaannu rajaynaynaa sidaa sharafteeda aad u soo dhowayseen inaad u raacin doontaan codkana.
Haddaannu nahay Socotadii ama waxa weeye odayaashii waday xildhibaan Cabbaasow Jaamac Jibriil. Haddii aanu wadnin Cabbaasow Jaamac Jibriil, umaanaan wadin qoys, umaanaan wadin jifi, umaanaan wadin cid gaara. Wuxuu u sharaxan yahay deegaanka degmada Buuhoodle ilaa daraf ilaa daraf. Wuxuu u sharaxan yahay gobolka Togdheer, wuxuu u sharaxan yahay qaranka Somaliland oo dhan buu u sharaxan yahay. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad codkiinna aad ugu hiilisaan oo si hagar la'aan aad u siisaan. Waxaannu idinka codsanaynaa, waad bixin jirteen, waad soo saari jirteen. Reer Qurgudow, waad bixin jirteen codka, waad soo saari jirteen. Codkiinnuna runtii waa cod ka tilmaamay Somaliland. Cidday raacaan baa soo baxda, cidday ka beedhaanna waa la waayaa. Xaqiiqatan waa sidaa. Maalinta 31-ka Mey inaynu u diyaargarowneen u baahannahay.
Xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil waxaynu isku raacnay haddaynu nahay heer Qurlugud inaynu farta waxaynugu hiilin karnaa ee aynu ku soo saari karnaa waa farteenna, ma aha hadal. Hadal meel laga yidhi maaha, waa farta. Farta inaynu siinno soo iskumaynaan raacin. Xildhibaanku wuxuu u sharaxan yahay, Solomadow uma sharaxna, Abokor Cabdille uma sharaxna, waa xildhibaan Nuux Bari weeye. Nuux Bari, Nuux Bari buu u sharaxan yahay xildhibaanku. Hadduu dhaco, Nuux Bari buu ka dhacay, Solomadow kama dhicin, Abokor Cabdillana kama dhicin, Nuux Bari buu ka dhacay hadduu dhaco. Waxaan leeyahay xildhibaanka farteenna aan ugu hiilinno, farteenna aan ugu hiilinno markaynu nahay heer Qurlugud.
Taas kadibna halkaas waxaa ka hadlay musharax Axmed Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka Qorilugud, uga mahad celiyey dadka sida diiran ay u soo dhoweeyeen, iyo sidoo kale musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer. Waxaana intii ay ku sugnaayeen deegaankaasi Qorilugud musharaxiintu ay ka furteen xafiisyo ka qayb qaadan doona ololaha musharaxiintaasi, waxaana yidhaahdeen:
Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, waa la yaqaanaa golo deegaan wuxuu ka shaqeeyo. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu caafimaadka, waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga intaba inaannu idinka shaqayn doonaa baan idinka ballan qaadnay, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay ha idin barakeeyo, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Runtii aniga iyo reer Qorilugud isma baranayna maanta. Anigoo halkan magaalada Qorilugud la yidhaahdo cid aan isleeyahay way kaaga taariikh badan tahay ama way kaa jeceshahay ma jirto. Halkan anigu kolley dadkii aanu wada joognayna waa joogaan, kuwa kalena way ka warhayaan dhacdooyinka ugu caansan ee halkan beriga dhallinyarada ahaa laga soo bilaabo sahankii la odhan jiray Culmoog ee aan 24-ka nin ka horgeeyay 500 ee nin ayaa ii taariikh oo caana oo aan ka bilaabay halkan. Waxaa kale oo ii caan ahaa 35-kii gaari ee tiknikada ahaa ee uu watay ninka layaa Xasan Geerash, markaan aniga adeerka Yuusuf Xaaji Aadan oo keliyihii u badheedhnay ee Ilaahay naga noolaysiiyey. Waxa aan doonayaa inaan reer Qorilugud idhaahdo, waar anigu waxaan idiin huray naftayda, fartiinna may huraysaan? Dhiiggaygaan idiin shubay, codkiinna ma iigu shubaysaan? Sidaasaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas kadib safarka uu hogaaminaya musharax Cabbaas Aw Jaamac Jibriil iyo mas-uuliyiintii cuqaashii kale la socotay ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Dogoble oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyadoo halkaasi caleemo qoyan iyo fardo iyo weji furan lagu soo dhoweeyey. Markii ay deegaankaasi tegeen waxaa halkaasi kula hadlay bulshada deegaanka oo musharax Cabbaas u ballanqaaday inay codkooda siin doonaan, hiil iyo hoona la garab taagan yihiin, iyagoo dhammaan dadkii ka soo qayb galay islamarkaana ku sugnaa madashaasi oo isugu jiray dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintii Cabbaas la socotayba isku raacay in musharax Cabbaas uu yahay nin jagadaasi hanan kale, islamarkaana deegaankaasi wax weyn u tari doono haddii uu ku guulaysto golaha wakiilada gobolka Togdheer. Waxaana yidhaahdeen:
Wafdidan noo timi maanta, noogu timi deegaanka Dogoble, waannu soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil, Axmed Yuusuf Maxamed.
Maalin horeynu inaynu iska sharxana ahayn. Xusbigu waa xusbiga quree lafdhabarta Somaliland u ah. Haddaynu maanta ku guulaysannay inaynu iska sharxno, Ilaahay mahaddii weeye. Waxaan leeyahay, ku ducaynayaa, Ilaahay ha soo saaro xusbigaa UCID.
Intaas kadibna waxaa bulshada Dogoble si weyn ula hadlay musharax Cabbaas Aw Jaamac oo sheegay inay magaalada Dogoble ay aada uga ardan tahay adeegyada iyo baahiyaha aasaasiga. Waxaanu ballan qaaday haddii uu ku guulaysto inuu magaalo weyn ka dhigi doono oo ay u dhammaystiran yihiin baahiyaha aasaasiga ahi.
Magaaladan iskuul ma laha, oo dhakhtar ma laha, oo booliis ma laha, masaajid ma laha, oo berked ma laha, oo riig ma laha. Afkun bay magaalo ka tahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aadna doorataan inaan magaalo ka dhigno halkaa, haddii Alla idmo. Waxaad noqon doontaa niman mutacallimiinah, kuwa qur-aanka xafidsan baa maalin walba tifiyadu idinka soo saari doona, laga soo saari doonaan sida magaalooyinka idinla mida. Magaaladan waa ka shaqaynaynaa, idinkuna codka nooga shaqeeya.
Haddaa la ka dhigo reer Dogoblow, ballanqaad cad baa halkan laydinka siiyey oo xildhibaaniintu idinka siisay. Ballanqaadkaa inay ka soo baxaan baa la doonayaa. Idinkuna idinkaan magacyo kala sheeganayn oo reer kala sheeganayn oo magac magaaladiina Dogoble ku hadlaya oo ku shaqaynaya, codkiinna si midaysan inaad u siisaan baan idinka doonaynaa. Ma noo ballanqaadaysaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina wafdiga uu hogaaminaya musharax Cabbaas Aw Jaamac Jibriil ayaa waxa ay gaadheen magaalada Coodanle, iyagoo dadka reer Coodanle si ballaadhan u soo dhoweeyey. Waxaanay dadka deegaankaasi u ballanqaadeen musharax Cabbaas in codkooda ay la garab taagan yihiin.
Iyo magaca deegaankaba ku hadlaya waxaan leeyahay soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada, Coodan loo idiin heellan oo idiin diyaara ku soo dhowaada, Coodan loo idiin diyaaro idiin heellan ku soo dhowaada. Ninba tacabkii tagay kaamaal waxa weeye dadkan waa kuu helan yahay. Cabbaaso, waa dadkaagii, waa kuu diyaar, farta waa kuula diyaar, soo dhowaynta waa kuula diyaar. Mudane, soo dhowayn baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay farta ha la siiyo, ha la siiyaan leeyahay reer Coodanlow, oo yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin.
Cabbaas, waa lagu hiilinayaa maanta, fartaa lagugu hiilinayaa. Waxaannu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa markaannu farta kugu hiilinno ee ku geyno golaha sharci dejinta, aad ka mid noqoto 82-ka xubnood ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad deegaanka dib u soo eegi doonto.
Xusbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ninkii ka sharaxan, aad iyo aad iyo aad baannu halkan uga soo dhoweynaa Coodanle, magaalada Coodanle. Xusbigaa ninkii ka sharaxan waa xusbiga iminka Somalilaynba aanu jecelnahay inuu hoggaamiyo oo madax u noqdo Faysal Cali Waraabe iyo wixii ka sharaxan. Iyo Faysal Cali Waraabe waa ninka aad iyo aad aanu jecelnahay inuu Somaliland hoggaamiyo. Xildhibaankana waxaan leeyahay, waa mar haddii Coodanle kuu heegayahay oo haddee bedka xusbiga UCIDna uu doonayo, waar ka shakacayaar, ka shakacayaar, waad helaysaa kursiga, waad helaysaa, ha ka biqin, hana ka warwarin.
Musharaxiinta iyo wafdida ay hoggaaminayaan ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Insha Allahu bismillaahi kariim, halka aad doonaysaanna waannu idin gaadhsiin doonnaa, sidaasaannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay Cabbaasow, xagga rabbaa lagaa doortay, xagga rabbaa lagaa doortay, waayo muddo badan baa naloo imanayey. Dad intaa leeg oo isu yimaada maanaan arag maanta ka hor. Halkaaga ayaad ku xildhibaan tahay, niyada ku hay, ku ducayso. Xagga Ilaahay baa lagaa doortay, waayo qofka la doorto ummaddaa loo sakhiraa. Codka waannu ku siinaynaa, si dhabaannu kuu siinaynaa, si buglaannu kuu siinaynaa, si aan qabyaalad ahayn baannu kuu siinaynaa, si garashaa baannu kuu siinaynaa, si mudnaana ayaannu kuu siinaynaa.
Sidaa la sheegay, odayaashii hore ay sheegeen, waxaa naga go'an oo naga dhaba in laydin taageero oo fartaa maanta laydinku hiiliyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo, oo si hagar la'aan aannu idinku hiilinnaa naga go'an, xildhibaanayaal.
Waydiin xejinaynaa, waydiin xuslinaynaa. Xilkuna meerta weeyaanoo xilladeenni weeyaanoo xukunka waa helaynaayo ku xisaabtamoo qora. Xumaan laguma maasoodee. Xildhibaan Cabbaasow, Axmed Maxamed Xiisow, xukudoon markaa tahay xadhigjiidad baa jira. Xumaanna laguma maansoodee, xaqaa lagu dhawaaqaa. Salomadooda xooggale, salomadooda xooggale, xigtadeenni weeye Xasan iyo Barrabo qoro. Waanigii kuu xambaaraayee kuu jaray xiniiyaha, xeerkiinna soo mariyo, xilladiinna soo guro oo xildhibaanka nala doorto, maanta noola xeradhiga.
Inaad arkay Cabbaasa, waxaan leeyahay ku soo dhowow, qalbi furan, gamco fayow, reer Coodanlay ay ku hayaan, indhahaagaad ku aragtaa, qalbigaagaad ku aragtaa. Waannu ku soo dhowaynaynaa, waa lagu soo saarayaa, qalbigaaga geli inaade. Waxaan kaloo halkan kaa raay laba halkan waxaan ka horayaa Cabbaase: nina kuma mucaaradin, nina kuma mu'aayidin, ki lagu macsuume midigtiisu furan tahay maqla waa Cabbaase. Cabbaasow inaadeer cadowgaa ha jabo.
Labada xildhibaan ee beelaha intaa leeg iska soo xuleen ee reer Coodallo ku soo sinay, reer Coodallow idinka idinka dhasheen, idinkuna xiisaha aad u qabtaan iyo himilaha aad u haysaan way muuqataa. Waa Cabbaas Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Timir Maxamed Ogle. Cibsigaa laga aqbalay, wuuna helayaa.
Haddaannu nahay cuqaashii odayaashii wadday, mar haddii annagu aanu reer Coodalow keennay iyo deegaankii ay ka sharxanaayeen, dee waxaannu leenahay wixii laydinka baahnaa annagu mar haddaan idin soo gaadhsiinay, idinkaa waajibkiinni laydinka sugayaa sidaa u dooran lahaydeen iyo saa isugu wacyigelin lahaydeen. Labadaa xildhibaan baannu annagu idiin wadnay, aad iyo aadna waad mahadsan tihiin.
Jid dheer baannu ka nimi, jid dheer baannu ka nimi. 6 bilood baannu hawshan wadnay. Hadalkii waa naga soo dhammaaday, socodkii waa naga soo dhammaaday, waa idinku soo sinnay annagu. Naga qabta, naga qabta. Waa laysku raacay labadaa xildhibaan, labadaa xildhibaan ee Cabbaas Aw Jaamac Jibriil oo golaha wakiillada aanu sharaxnay iyo Axmed Yuusuf Maxamed Timir, waa laysku raacay. Waxaannu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha, waxaannu leenahay waxaannu idinka codsanaynaa inaad doorataan. Idinkay idiin shaqayn doonaan. Qolo maaha, waa deegaan. Inta la xasuusan yahay ilaa 60kii rag baynu dooranaynay, waxaynugu soo noqdaa waa yaraayeen. Waxaan leeyahay kuwani waa soo noqonayaane aan maanta tijaabin.
Runtii xildhibaannada aannu idiin wadnaa waa Cabbaas Aw Jaamac Jibriil oo astaantiisu tahay dacawada. Waxaannu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad maalinta ama dayada maalinta 31-ka Mey inaad sidaad aad u soo camirteen ee aad noo soo dhowayseen ee aad magaranaysaay ee aad ugu wada heelan tihiin inaad codkana u siisaan baannu idinka codsanaynaa. Waxaannu kaloo idinka codsanaynaa reerka maanta ama deegaankeen aynu joognaa wuxuu u diga rogtay xisbiga la yidhaahdo UCID baynu u diga roganay. Inaad xisbiga UCID taageero mug iyo miisaan laha siisaanna waad ka codsanaynaa. Ma noo ballan qaadaysaa inaad codka siisaan xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil? Ballantaan ma idinka qaadnaa?
Haddii Ilaahay ka dhigo, isagana waxaynu ka rabnaa ballantaa mid ka culus baynu ka rabnaa haddii Alla ka dhigo.
Intaas kadibna musharax Cabaas ayaa si weyn ula hadlay dadka. Intaas kadibna musharax Cabaas ayaa si weyn ula hadlay dadka deegaanka Coodanle. Waxaanu uga mahad celiyey sida sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo ugu baaqay inay codkooda siiyaan, isaguna u garab taagnaan doono. Waxaanu yidhi:
Aad baan u salaamayaa dhammaan reer Coodanle, dadka aan jeclahay ee reer Coodanle deggan ee wada dahabka ah, rag iyo dumarba waan salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dadka kale wuxuu ku fiican yahay magaalada isbaranaysaan, deyntaa isbaranaysaan baaba time ku dhacaaye. Coodanle isma baranayno, waan isgaranaynaa. Marka waxaan uun ka doonayaa inaan ogeysiiyo inaan ka doonayo codkooda qof walba oo reer Coodanlaa. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Aniguna haddii Ilahay idmo, si daacadnimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo ay ku jirto ogaashiyo iyo aqooni ayaan ugu shaqayn doonaa deegaankan layga doortay, insha Allahu tacaala.
Ujeeddada safarka musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil ayaa ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa, xogogaalna ugu noqon lahaa dadka deegaankaasi. Waxaanu intii uu soo mariyey deegaanada Dagoble, Coodanle iyo Qorilugud ay xadhigga ka soo jareen xafiisyada ololahooda, islamarkaana si weyn uga qayb qaadan doona maalinta doorashada. Cabdiqaadir Codey, Bulsha TV, Hargeysa.